Sagaal arrimood ayaa ugu weyn wax Ilaahay la weydiista subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala markaad baryayso, culimmadu waxay dhaheen sagaal arrimood ayaa ugu weyn wax Ilaahay la weydiista subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay la weydiista waxaa ugu weyn sagaal arrimood. Si fiican u dhegeyso. Sagaal arrimood ayay ku soo ururiyeen waxyaabaha ugu muhiimsan qofka markuu Ilaahay baryayo subxaanahu wa tacaala. Kow, qodobka koowaad, hidaaye Ilaahay inaan weydiisto qofka. Hidaaye hadduu qofka helo, adduunkiisa iyo aakhiradiisa baa u hagaagtay. Labo, makfiratu dunuub inuu Ilaahay qofka weydiisto, dembigiisa inuu Ilaahay dhaafo subxaanahu wa tacaala. Saddex, inuu Ilaahay weydiisto janno, naarna Ilaahay ka magan galo subxaanahu wa tacaala. Afar, cafwi iyo caafimaad inuu Ilaahay weydiisto adduun iyo aakharaba, Ilaahay caafimaad u siiyo diintiisa, adduunyadiisa, aakharadiisa. Waa kelima jaamica ah weeye. Shan, inuu Ilaahay weydiisto diintiisa inuusan Ilaahay ka fidnaynina, thabaat Ilaahay uu siiyo, diintiisa uu ku sugnaado. Lix, inuu Ilaahay weydiisto xusna alcaaqibati fi lumuuri kulliha, arrimihiisa oo dhan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wanaajiyo ciribtooda dambe. Toddoba, inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo aakhiradiisaba inuu Ilaahay u wanaajiyo. Midda kale, inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu wa tacaala nicamka uu siiyey inuu Ilaahay u daa'imo oo u joogteeyo, inuu Ilaahay ka zuuliyana inuu Ilaahay ka magan galo. Midda sagaalada u dambeysa culummadu ay tilmaameen waxaa weeye qofka inuu Ilaahay ka magan galo afar arrimood: walisticaadatu billah min jahdi albalaa wa darki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatat alacdaa. Afarta arrimood inuu Ilaahay ka magan galo: dhib iyo dhibaato inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadiyo, ayaan xumo iyo nasiib xumo in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa leexiyo aysan ku haleelin, wa suu'i alqadaa ay almaqdiy, wixii Ilaahay kuu qadaray inay kugu dhacahayaan hadday ka mid yihiin waxyaabo ku dhibahayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku bedelo oo wax wanaagsan uu kugu bedelo qadihii laguu qadaray ee dhibka kugu ahaa oo didka kugu ah. Wa shamaatat alacdaa, cadowgaada inay kugu farxaan inaad Ilaahay ka magan gasho. Leanna dad waxaa jira cadow ah ku farxahayo dhibkaaga, dhibaatadaada, khasaarahaada, waxa adiga kugu imaanahaya, dibdhacaada, hadday tahay mid adduunyo iyo hadday tahay mid aakhara. Marka xadii hal xadiidu intaas nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxayna ka mid wuxuuna ka mid yahay xadiidkaas jawaamicu lkalim: allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa darki ashaqa wa suu'i alqada wa shamaatati alacdaa. Sagaalkaas arrimood qofka markuu Ilaahay baryahayo inuu ka tegin oo Ilaahay u weydiisto ayaa ugu weyn bay dhaheen culummadu ay kusoo ururiyeen. Waxyaaba badan buu qofka Ilahay weydiisan karaa oo mubaax ah oo bannaan, arrimihiisa shaksiga ah isagaa garanahaya qofka. Laakiin culummadu markay dadaaleen oy soo ururiyeen waxay dhaheen sagaalkaa arrimood ayaa ugu weyn. Aan ku dadaalno sagaalkaa arrimood inaan ka faa'iideysano markaan baryaynana ducooyinkanaga kulli haddaanan ka wada gaarin qayb ka mid ah inaan ku sheegno, ku tilmaano, ku qaadano. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.